Kuwa kaa.
Oo wixiiba waad haysaa iminka.
Eeg, tan waa qabtay, tan hore.
Haye, intaad horraysiisay.
Oo boqolkii ah.
Haa.
Shanta afaroodna ku daro waa mid tobana waa boqol.
Soo taagnaa wakhtiyo fara badan. Waxaan u soo taagnaa wakhti neefka xoolaha qofku uu faraha la gaari waayo. Waxaan u soo taagnaa wakhti neefka xoolaha cidba baayici weydo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Qays Qaysar. Ku soo dhawaada idin leenahay. Maanta waa fiideo cusub iyo maalin cusub. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, gobolka ragga iyo dumarkaba. Anugu ma garanaya sababta reer Burco u yidhahdaan gobolka ragga. Gobolka ile wayna lala degaayo, wayna lala leeyahay. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxa weeyaan afar waxyaabood oo ay Burco kaga duwan tahay gobollada kale. Hadda waxaanu ku sugannahay sayladda Burco. Waa the biggest livestock market in Horn of Africa. Waxa weeyaan waa suuqa ugu weyn ee xoolaha nool lagu kala iibsado ee Horn of Africa ugu weyn. Insha Allah waxaynu tusi doonaa meelo badan oo Burco ku yaalla oo xiiso badan. Hanaga daalina idin leenahay. Waxaan u baahannahay sayladdan inaad macluumaad naga siiso.
Waxaanu idinka siinaa marka aad doonaysaan asbaabaha u baahan tihiin. Halkan waa seerad xoolaad oo xooluhu ka dhoofaan.
Sax.
Markaa qaybta idinku warbixinta uga baahan tihiin waa tii.
Sayladdan goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay dowladdii Soomaaliya wakhtigii ay dalka haysatay ayaa la aasaasay.
Waay.
Dowladdii Soomaaliya marba sayladdu meel bay taagneed.
Sax.
Markaa halkan sayladdan iminka goobtan aynu joogno waxaa la aasaasay dowladdii Soomaaliya markii dalka haysatay.
Sax.
Tii dambena waa ugu dhawaato, markaa dee xoolihii sidii maa loogu ganacsiyaa loogu iibsanaya.
Waxaa jirtay waqti ay sayladani aad iyo aad mashquul u ahaan jirtay oo waxa weeyaan ari fara badan iyo geel fara badan lagu kala iibin jiray. Waddamadii Carabta waa tayna la ka xidhay. Iminka maxaa isbeddeloo ku yimid?
Indhahaaga ku macallina.
Sax.
Halkan marka aad timaadaan, xooluhu gabashaa yare iminka aynu joogno bannaanka ah ee qashinku iminka istuuray ee gaadiidku taagan yahay, meel neef xoolaa layska taagan lama heli karin.
Sax. Sax.
Maantana indhahaaga ku macallina, wakaasoo afartaa waxaraa jaqiiqa ah ayaa jooga halkaa hortaada ka muuqda ayaa intaasaa. Maantana xoolihii sayladii Burco waxaa ka jooga afartaa neefe jaqiiqa kuu muuqda ayaa ka jooga. Markaa isbeddelku aduu kuu muuqanaya, anigayga jooga daayo, adigaagan wariyahana waraysanaya ayuu kuu muuqanaya.
Ilaa intaad adigu sayladan ama aad ka shaqaynaysay ama aad khibrad u leedahay?
Anigu iminka intii aan joogay waxay noqonaysaa ilaa 25 sannadood baan anigu iminka halkan ama ka ganacsanaya ama dilaalka ah.
25 sannadood.
25 sannadood baan halkan anigu marna aan dilaalka ahaa, marna aan Ganacsada ka ahaa.
marna aad ka ganacsanaysay. Maasha Allah, waa waqti aad iyo aad u badan runtii. Waqtiyo kala duwanoo sayladdu soo martayna waad u soo taagnayd baan u malaynaya.
Waxaan u soo taagnaa wakhtiyo fara badan. Waxaan u soo taagnaa wakhti neefka xoolaha qofku uu faraha la gaari waayo. Waxaan u soo taagnaa wakhti neefka xoolaha cidba baayici weydo.
Faraha la gaari waayo maxaa?
Waxaa iibba uu lacagta uu istabaari ku waayo, adoo lacagtii faraha ku sitaa aad neefba ku weydo.
Oo neefba aanu jirinba.
Aad gaariba kari weydo intuu ka qabo qaali ayaan soo taagnay.
Waay, ma u soo taagnayd iyadoo adhigu aad iyo aad badhaysi u yihiin?
Iyadoo xoola jab ay dhacday oo Rift Valley ay dhaceen.
Haa, neefku qiimaha ugu hooseeya u gaadhay maxay ahayd?
Qiimaha ugu hooseeya $30 buu gaadhay.
Maanta imisuu maraya?
Maanta lamama keeno ahmin, lamama keeno. Haddii la keenana habraha daabaxa iibsada.
Maaha.
Haddii la keenana neefkii Sacuudi Carabiya qaban jiray waxaa iibsada habraha daabaxa.
Suuqu aad iyo aad buu mashquul u yahay. Waa la kala iibsanayaa adhigii. Dadku way wada mashquulsan yihiin. Ganacsiyo shaqaa meesha ka socota. Haye. Shaqaa ka socota, shaqa aad iyo aad u badan baa meesha ka socota. Intaad sayladan ka shaqaynaysaa?
Cimrigayga cuntay baashay.
Cimrigaaga. Bal iminka intaasi waa imisa?
Intaas waxa weeye waa wixii laba ka kaca, 2 milyan, 200, 2000, wixii laba ka kaca.
Wixii laba ka kacaaba waa intaa.
Waa intaa.
Haddaan sidaa idhaaha ka waran?
Waa saddex weeye.
Saddex, wixii 3 milyan ka kaca.
3 Waxa weeyaan wixii halka kaca milyan.
Haddaan sidaa ku idhaaho? 100, 150 ama 200 maxaa lagu garanaya?
boqol iyo konton kuwa kaca.
Oo wixiiba waad haysaa iminka.
Eeg, tan waa qabtay, tan hore.
Haye, intaad horraysiisay.
Oo boqolkii ah.
Haa.
Shanta afaroodna ku daro waa mid tobana waa 150.
Haa, markaa waa 150, 250-ka.
Labada waa tan, tanaa ii horraysiinaya, tana waa dambaysiinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa qaab sikreeda oo waxa weeyaan dadku marka ay wax kala iibsanayaan ay isku fahmaan, si aanay dadka ka agdhow dhow aanay u garanin. Dadka dilaaliinta soo maray ama sayladaha ka soo shaqayn jiray si fiican bay u fahmayaan. Labadan wan yaridan.
Oo imisay kugu joogaan? Imisaad siinaysaa?
Waxaan siinayaa midba 650 labadaba.
650 laana oo dollar imisay ku noqonaysaa?
Ilaahay xaggaa kama aqaanaa, intuu ma naqaana. Sidaana waxaan siinayaa 200, 440.
Insha Allah waxaan ku rajeynaya in lagaaga iibsado.
Soo duceeyaade.
Intaanay 10 kama gaadhin. Aad iyo aad baad mahadsantay. Dadkeenu waa dad runtii aad iyo aad u friendly ah oo qalbi wanaagsan kuu ducaynaya. Shayga labaad ee ay Burco caanka ku tahay kagana duwan tahay gobollada kale waxa weeyaan waxaa ku yaalla Burco gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland gooniisitaageeda 18 May 1991. Gurigan runtii lama dayactirin. Gurigan wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Burco, waa kaas. Waana waxyaabaha Burco ay caanka ku tahay ayna kaga duwan tahay gobollada kale. Gurigan waxaa isugu yimi dhammaan dadkii ay Somaliland wada degayay ee ka koobnaa gobollada oo dhan. Halkan baa wada tashi lagu sameeyey, kadibna halkan baa lagaga dhawaaqay goonisitaagga Somaliland.
Gargoorkii ku yaa gargoorkii ku yaa galsaxaar mar labaad magahadhahadhe, galsaxaar mar labaad magahadha hayay waa maxay mooyadiyo
Shayga saddexaad ee Burco gaarka u leedahay amaba khaaska waa waxaa ka mid a dooxa magaalada Burco. Waa toga ugu dheer ee dhex mara bartamaha magaalada Burco. Waa halka uu ka yimi magaca Tog Dheer. Waxa uu kasoo bilaabmaa dooxani dhanka iyo buuraleyda galbeedka magaalada Burco, waxaana uu ku dhammaadaa beer. Togan dheer waa waxyaabaha ay Burco caanka ku tahay ee ay kaga duwan tahay gobollada kale, sababtoo ah ma maro magaalada dhinacyadeeda, waxa uu maraa bartamaha magaalada Burco, toos buu uga dhex baxaa. Waxaana uu soo dhacaa xilli roobaadyada isaga oo qarqarada dhaafa. Burco waxay leedahay dhowr biriish oo dadku u kala geeshaan marka uu daadkan faraha badan lasoo dhaco. Biriishka ugu weyn waxaa dhisay Jaynaha, waa biriishka ugu adag ee dadku isku aaminaan marka ay dooxyadan ka tallaabayaan. Labada biriij ee kalena way iska cusub yihiin. Waxaan u malaynayaaba in beri dhoweyd daadad soo dhacay ay mid ahaan ay jajabiyeen. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan soo gaarnay mukhaayadda Gambadha. Mukhaayaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha ay Burco gaarka u leedahay. Sida aad arkaysaan, gambadhaan ku fadhinaa, dadku way iska shaahaynayaan, gambadhay ku fadhiyaan, kuraasidii iyo waxaa waa laga tegey. Shaahaagaa lagu keenayaa, shaahaaga gambadhkaasaad ku cabaysaa, halkaasaad iskala fadhiyaysaa. Waxa weeyaan mar kastoo aad dhulka u dhowdahay comfortable baad sii noqonaysaa.
Inahan bogsado nafsigu waa bele ubahal maarable, nafsigu waa bele ubahal maar hayay waa maxay mooyidiyo mayahaydani waa.